Ayaa ka soo baxaysa qarax miino iyo toogasho ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan laba weerar oo maanta ilaa xalay ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo isugu jiray toogasho iyo qarax miino. Weerarka koowaad ayaa maanta ka dhacay nawaaxiga xerada Shineemo oo u dhow xeradii hore ee Shiirkole ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana halkaas ka dhacay qarax miino oo jugtiisa laga maqlay xaafado ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Dayniile. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aasa ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof oo dhalinyaro ahaa, kuwaas oo la sheegay inay ka yimaadeen mid ka mid ah iskuulaad ay wax ka baran jireen oo ku yaalay meel aan ka fogeen goobta uu qaraxa ka dhacay, halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo la tilmaamay mid ka mid ah inuu ka mid ahaa askartii ku sugnayd goobtii uu qaraxa ka dhacay. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa tagay halkuu qaraxa ka dhacay, iyagoo sameeyey howlgallo baaritaano ah, inkastoo aanay jirin cid ay ku soo qabteen. Weerarka labaad ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dilay nin dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Dilka wiilkaasi dhalinyarada ahaa ayaa si gaar ah waxa ugu dhacay agagaarka Shineemo Liibaan, halkaas oo dabley bistoolado wata ay ku toogteen nin magaciisa lagu soo koobay Cabduqaadir Daashow. Ciidamo ka soo baxay saldhigga booliska ee degmada Kaaraan ayaa tagay goobtii dilka uu ka dhacay, iyadoo dableydii hubaysneed ay isaga carareen goobta, waxaana goobta laga qaaday meydka marxuumka. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan qaraxa miino iyo dilalka siyaabaha kala duwan ugu dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.